Fadhiga Khamiislaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen ammaanka dalka iyo maaliyadda. Kulanka intuu socday waxaa si qoto dheer looga hadlay ammaanka dalka, waxaana warbixino laga dhageystay hay'adaha ammaanka ee dalka. Xukuumadda ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horeysay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey Muqdisho uu ku jiro, shacabkana kaga digtay in ay ka digtoonaadaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo idlaaday kulanka Khamiislaha Golaha Wasiirada Soomaaliya, waxa uuna tafaasiil dheer ka siiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka Golaha Wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago wixii shirkii golaha wasiirada looga hadlay maanta uu shir gudoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu horreyn waxaa laga wareystay wasiirka amniga ayaa warbixin laga dhageystay. Warbixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku uu ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur Nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqeysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado. Wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto. Waxaa kaloo looga wareystay wasiirka gaashaandhigga xaaladaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirku, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggu, inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin, howluhuna ay si fiican u socdaan. Waxaa kale oo la wareystay wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle, oo laga wareystay commitment controlka ama xakamaynta qoondaynta ama sidii dowladda mashruuca maaragtay SMB aanay wax deyn ah loogu yeelan ama laysku waafajin lahaa waxa dowladda soo galaya waxa ka baxa, loona raaci lahaa maaragtay halbeegga la rabo bisha May inuu maaragtay ka dhaqan gala halkan oo la rabo in Soomaaliya looga cafiyo deynta. Labadii bilood ee u dambeeyey wasiirka waxay wasaaraddu ku guuleysatay, wasaaradda maaliyaddii, dhammaan wasaaradaha maaragtay ay ka kooban tahay xukuumaddu, in la mariyo in systemkii cusbaa la raaco oo maaragtay laga shaqaysiiyo, si fiican baanay u dhaqan galeen. IMF waxa ay dowladda Soomaaliya maaragtay ay ku ammaantay in maaragtay systemka Soomaaliya uu ku jiro 10-ka system ee ugu fiican hadda. Labadii bilood ee u dambeeyeyna ay maaragtay wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdeen. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda tamarta iyo biyaha, Saalim Caliyow Ibrow. Wasiirku wuxuu ka warbixiyey xaaladda ceelasha ee magaalada Muqdisho, siiba ceelasha ku yaalla kilometers 18 ama ceelashii ceel cifriid ee dowladda ee ka qodnaa kilometers 18. Waxaa kaloo laga hadlay webiga Daawa arrimihiisa, isagana waa laga hadlay, aad iyo aad baa isagana maaragtay loo falanqeeyey. Waxaa kale oo wasaaradda arrimaha dibadda maaragtay wasiirkeedu uu ka warbixiyey ansixinta heshiisyadii hore loogu gudbiyey golaha, oo taasuu markii dambe uu prime ministerku uu sheegay in la soo akhriyo maaragtay lagana doodo, kadibna la ansixiyo.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.